Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka hadlay arrinta ridistii la riday nidaamkii Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay in Suuriya laga xoreeyo Bashaar al Asad ay tahay isaga iyo aabihiiba xukunkoodii in markaa ay tahay arrin wanaagsan, siduu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay Asad inuu hadda joogo magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Nidaamka Asad waxa uu si bahalnimo ah u dilay kumanaan dad rayda oo aan waxba galabsan, waxaana uu sheegay waa arrin taariikhi ah, fursadna u ah shacabka Suuriya si ay nabadgelyada dalkooda u dhistaan. Waxa uu ku celiyey inay tahay arrin taariikhi ah, fursadna u ah shacabka Suuriya. Ciidamada mucaaradka waxa uu sheegay inay markaa eriyeen Asad. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in markaa loo baahan yahay in arrintaa wax weyn laga bedelo siyaasadda Suuriya. Ruushka iyo Iiraan iyo Xisbullah uma suuragelayso, ayuu yidhi, umana suuragelin inay ilaaliyaan nidaamka Bashaar al Asad. Waaya, sheeko cajiiba waaye. Marka ninkan marka wuxuu muujiyey inuu ku faraxsan yahay in markaa xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Sheeko la yaab laha idiin soo wadaa, saadaalin ay warbaahintu samaynayaan kooxaha mucaaradka ah sida ay kala yihiin iyo kuwa qabsaday magaalada Dimishiq kuwa ay yihiin iyo kuwa laga baqayo inay iyaguna magaalada soo galaan haddaan xal loo helin maxaa dhici karaa. Kurdiyiinta oo iyaguna dhul kale oo ballaaran oo Suuriya haysta iyaguna maxay la kulmi karaan? Haddaba khariidadii iyo tafaasiil arrintaa ku saabsanna waa inoo soo socotaa. Markan waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee iyaguna soo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Bashkiyan, inuu sheegay shacabka Suuriya inay go'aankooda mustaqbalka iyaga leeyihiin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyan waxa uu sheegay laga maarmaan inay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada waddanka Suuriya, waxaana uu sheegay inay shacabku yihiin kuwa mustaqbalkooda iyo nidaamkooda siyaasadeed iyaga ka tashanaya. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu rajeynayo shacabka Suuriya inay yihiin dad markaa shacab weyn ah oo markaa iyagu xukmin kara mustaqbalkooda midka fog. Waxaana uu sheegay inay keeni karaan faragelinnada dibadda ah burbur ay u keeni karaan, sida uu yidhi. Waa tahay. Marka wuxuu sheegay kulli dadka Iiraaniyiinta ah inay ka wada qayb galaan arrintaas oo markaa ay sameeyaan inay waddankooda badbaadsadaan, faragelinta shisheeyahana ay iska ilaaliyaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ay ilaaliyaan. Marka taas waxay muujinaysaa leeyahay baqdinta laga qabo in kooxahan dhexdooda oo kala socda oo dowlado qaar ay kala wataan in markaa ay iyaguna dhibaato kale dhexdooda ay ka dhex abuuranto haddii aan markaa aysan arrinkaa ka waantoobin oo aysan ka hortegin oo aysan iska ilaalinin. Haddaba marka waxaa noo soo socdaa Bashaar al Asad halkee buu aaday? Telefishinada waddanka Ruushka oo soo xiganaya Kremlinka waxay xaqiijiyeen inuu Moosko u baxsaday. Mucaaradku waxay leeyihiin ninkii waa naga baxsaday, laakiin meel walba waa uga daba tegi doonaa. Halkaas hadduu ku dhuumanayo waa ogaanay inuu Mooska joogay leeyihi, meesha uu ku dhuumanayo waa soo ogaanay. Waa tii madaxweyne Bidenna uu sheegay inuu Moosko uu aaday ninkaa uu Mooska u baxsaday. Mooskana waxay caddaysay, Kremlinku uu sheegay in markaa ay siiyeen magangelyo bini-aadamnimo, isaga iyo qoyskiisaba ay halkaa ku sugan yihiin. Sheeko cajiibaa noo soo socotaa, barnaamijka qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekadaasu waxay tahay saldhigyadii Ruushka xaalkoodu waa sidee Bishaar maadaama uu meesha ka baxay, heshiiskana ay Bishaar kula jireen. Ruushku welwelka uu qabo in saldhigyadiisa la weeraro loona isticmaalo hub reer galbeedku ay siiyaan Qolooyinkan mucaaradka si dukum daakum looga dhigo, ciidanka halkaa ka jooga, hubka halkaa ka yaalana la qabsado. Waxaa welwelka aadka u faraha badan uu keenayaa la leeyahay, qaar ka mid a waxaa laga shakisan yahay Ruushku inay u yaallaan Suuriya bambooyin sun ah oo qaarkood ay nuclear xataa noqon karaan. Haddaba Ruushka iyo mucaaradka xaalkoodu halka uu marayo iyo waxaa laga qoray qaybta dambe ee barnaamijkan ku eegi doonaa. Haddaba qaybtan waxaynu u gudbaynaa sheeko cajiib ah oo warbaahintu aad uga hadlayso. Yaa qabsaday marka hore magaalada Dimishiq? Mucaaradkuse imise kooxooday ka kooban yihiin waaweyn? Koox waxay ka soo bilowday dagaalka dhanka Turkiga xaggiisa, waxay soo qabsatay Idlib, Xalab, Xama ilaa Xumus. Waa qolada la sheego in Turkiga taageero baaxad leh uu siiyo, waxaana la rumaysan yahay qolooyinkaas inay yihiin kuwa ugu awoodda badan hadda marka la fiiriyo kooxaha qabsaday xukunka waddanka Suuriya, waana Sunniyiin. Waxaa jira qolo kale oo iyaguna haysta gobollo ka mida waddanka oo Kurdish ah. Waxaa la jooga Maraykan oo iyaguna saaxiib ay ka dhigteen. Qoladaa iyaguna ma la dayn doonaa mise qolada Turkiga uu soo hubeeyaa aadi doonta, maadaama Turkiga uu Kurdidu necab yahay? Iyaduna waa calaamad su'aal kale. Kooxda qabsatay magaalada Dimishiq maxay yihiin? Waa cajiib inaan fahamno. Qolo waxay ka soo bilaabeen dagaalka koonfurta, waa xadka Lubnaan iyo dhulkan iyo qolooyin ku sugnaa ayaa halkaa ka soo galay dagaalka. Qolooyinkaas waxay ku daaban yihiin oo ay ku xiran yihiin, sida la leeyahay, sirdoono Carab ah. Waxaa sidoo kale qolooyinkaas looga shakisan yahay inay Israa'iil iyo qolooyin kale iyaguna ku daaban yihiin. Waa niman iyaguna Sunniyiin ah oo u ciil qabay Bishaar. Markii Xalab la qabsaday oo Xamaa la qabsaday oo Xumus la yimid ayay kuwani fursad u arkeen. Markii Bishaar xagga aaday ciidankiisa ayay dhankan soko inta ka soo galeen ayay nimankaa Dimishiq qabsaday. Waa nimankaas. Nimankii Turkigu weli ma imaan. U fiirsada, sheeko la yaab laha socota. Waxyaabaha newska mucaaradka meesha qabsada waa inaad nuxurka fahamtaan. Haddaba marka aan idin tuso khariidad cajiiba oo laga sameeyey sheekadaas. Haddaba sida aad arkaysaan khariidadda, laba meel oo cagaar ah ayaa noo muuqda, iyo meel guduud ah iyo meel jaallo ah. Meesha jaallada ah, dhulka ballaaran ee jaallada ah, waxaa haysta Kurdiyiinta. Dhul aad u weynay haystaan. Maraykanka iyo qolooyin kaloo reer galbeed ah ayaa la joogoo ku daaban iyagana. Dhinaca cagaarka aadka u ballaaran waa dhinaca ka yimid dhankaas iyo waxay ka yimaadeen Turkiga, waxaana la yidhaahdaa kooxaha Taxriiru Shaamka, oo markaa iyagu aad kooxo isu tagay Sunniyiina oo Turkiga aad ugu xiran tababaray, oo markaa iyagu dhul ballaaran soo qabsaday. Waa u jeedaan, dhul ballaaran ayay gacanta ku dhigeen. Waa cagaarka oo aadka u ballaaran waaye. Marka meeshan xuduudda Lubnaan ah qolooyin kaleoo cagaaran ayaa ka arkaysaan, waa Sunniyiin kale. Qolooyinka cagaaran ayaa waxay ku habsadeen oo qabsadeen caasimadda Suuriya, Dimishiq. Waa nimanka halkaa ka soo dhabar jibiyey oo halkaa ka soo galay caasimaddii si fudud ku qabsaday. Labada fallaar oo iska soo horjeeda, labada cagaar, waxaa laga baqayaa lagu leeyahay cagaarkan weyn ee markaa qolooyinka Turkida ah iyo kuwan kale oo Carabta iyo Israa'iil la sheegayo inay ku daaban yihiin inay markaa halkaa iyagu ay isku fara saari doonaan. Dhanka kalena waa u jeedaan, cagaarkii Turkiga ka yimid fallaara ka baxday, yelowgii ama jaallihiina fallaar kalaa ka soo baxaysa. Qolooyinka Turkiga waxaa iyaguna ay samayn doonaan, Kurdishka halkaa jooga ayay weerari doonaan, sida Turkiguba uu raalli uga yahay, oo ka mid ah ahdaafta Turkiga uu ka leeyahay gudaha Suuriya in Kurdiga la dhammeeyo. Haddaba waxaan u malaynaa khariidadda inaa aada u fahamteen.